Walaalayaal, mowduuca khudbada wuxuu ku saabsanaa wakhtiyada samaawaadka la furo. Samaawaadka furidda la furaayana waxay tahay in camalka saalixa ah iyo ducada qofka mu'minka ah Ilaah subxaanahu wa tacaala uu xaggiisa u korsiinayo. Waana wakhtiga madannatu lijaaba in qofkii ducada Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalaayo, maadaama camal saalix ah iyo duco uu hayo. Sidaa daraaddeed ayay habboon tahay qofka muslimka ah awqaaddaas inuu garto si uu kaga khaniimaysto, si uu kaga faa'iidaysto, si uu markaa ayadah ugu beego ducooyinkiisa danaha adduun iyo danaha aakhiro. Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa waxaa u kora camalka saalixa ah oo cibaadada iyo ducada intaba isugu jira. Ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu alsaalixu yarfacah. Camalka markaa ayada ah ee samaawaadka loo furay waxa weeye Ilaah subxaanahu wa tacaala inuu aqbalaayo oo uu ajiibaayo, waa sidaa macnaheeda. Waxay u qaybsantaa qayb ku xiran waxyaalo addoonka uu ku dhawaaqayo sida dikri iyo wax la mid ah, iyo acmaal uu samaynayo qowl aan ahayn oo ficil ah, iyo kuwo kale, iyo kuwo aan ku xirnayn wax qofka ka imaanaya oo qowl iyo camal ah, ee waxa weeye ayagu markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tafadulay addoommadiisa inuu kaga aqbalo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa ugu horeeya qofka markuu ku qowlo laa ilaaha ila Allah. Xadiid Tirmidi uu warinaayo nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, qof ma dhaho laa ilaaha ila Allah mukhlisan, ayadoo ikhlaas ay ku barax tiran tahay oo daacad ay ka tahay oo dhabsheegid iyo run ay ka tahay, ilaa samada ayaa loo furaa kelimaddaa uu ku dhawaaqay. Dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu samada u furana, macnaheedu waxay tahay Ilaah subxaanahu wa tacaala inuu ka aqbalay. Sidaas oo kale qofka markuu yidhaahdo allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kaiira wa subxaana allahi bukratan wa asiila, nabigeenna waxaa ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam xadiidka Ibnu Cumar uu warinaayo radia allahu canh, nebiga ayaan la tukannay buu yidhi sala allahu calayhi wasalama. Markaasaa nin qoomkii ka mida ayuu kelimaddan buu ku dhawaaqay, allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kaiira wa subxaana allahi bukratan wa asiila buu yidhi. Markaasuu rasuulka yidhi sala allahu calayhi wasalama, waa kuma qofka kelimaddan dhahay? Markaasuu yidhi rasuulka Allah, waa aniga. Markaasuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, cajibtu lahaa futixat laha abwaabu asamaa. Waan la yaabay buu yidhi kelimaddan aad ku dhawaaqday, waxa weeye waxaa loo furay samadii albaabadeedaa loo furay markaad ku dhawaaqday kelimaddan. Waan la tacajubay buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalama, waxaa loo furay samada albaabadeeda. Walaalayaal, sidaas oo kale dikriga kale isaguna alxamdu lilaahi xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiih, isaguna waa sidaas oo kale oo nebigu sala allahu calayhi wasalama saxaabi ku dhawaaqay ayuu yidhi, waa kuma midka kelimaddaa yidhi? Markaasuu saxaabigii yidhi, waa aniga, wamaa aradtu ila alkhayr, khayr baan ula jeeda nebiga Ilaahay. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, waxaa loo furay albaabada samada ayaa loo furay. Walaalayaal, waxaa ka mid ah qofka camal uu ku sugan yahay oo qowl aanan ahayn. Intii hadda aan soo qaadanay qowl bay ahayd afartaba, oo laakiin camal uu ku sugan yahay ah, Ilaah uu raalli ka noqonayo subxaanahu wa tacaala camalkaas addoonka uu samaynaayo ee ficil ahaan uu ugu dhex jiro, lagana helo xaaladdaas ayada inuu camalkaa qabanaayo. Nabigeenna wuxuu ka ballanqaaday calayhi salaatu wasalaam in samada loo furayo. Waxaa ka sugnaaday Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhu wuxuu yidhi, nebiga ayaan la tukannay habeen habeennada ka mida. Dadkii Qofkii laabta waa laabtay, salaaddii maqhribka bay ahayd. Qofkii baaqi noqdayna waa baaqi noqday oo masjidkuu joogay. Macnaha dadkii tukaday qaar waa laabteen, guryahooday aadeen. Sida la yaqaano, markii salaad laga baxba dad baa gurigooda u gadoomaya. Qolana way baaqi noqotay, masjidkii bay sii joogtay, halkaabay sii fadhiday. Rasuulkaa yimid sala allahu calayhi wasalama intaan salaaddii loo aqimin. Markaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalama gacantiisuu ishaaray, markaasuu yidhi: "Bishaaraysta addoommo yahow." Dadka masaajidka ku sugnaa ee baaqi noqday ayuu nebigu la hadlayaa sala allahu calayhi wasalama. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu furay albaab albaabada samada ka mida, wuxuuna idinkugu faanayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa, oo Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Adduu fariidatan", waxay guteen waajib, cibaado waajiba ayay guteen oo ay la yimaadeen, haddana mid kale ayay sugayaan. Waxaa la socotaan nebigu sala allahu calayhi wasalama inuu ku daray waxyaalaha khayrka ah, isagoo saxaabada u tirinaya: "Waintidaaru asalaati bacda asalaati fadalikum aribaat." Salaad qof uu tukaday ee uu u fadhiya salaad kale inuu ku sugaayo meeshii uu ku tukaday, waxa weeye waa camal khayra oo weyn oo jaliil ah. Walaalayaal, meesha kale ee ku xigta ee ficilka ama qofkaba gaar ahaan ugu tacalluqda camalkiisa waa qofka madluumka ah, waa qofka la gardaraystay ee xaaladdaa isagu madluum ah ee waxa weeye la gardaraystay. Nebigaa sheegay sala allahu calayhi wasalama saddex ducadooda lama soo celiyo. Waxaa ka mid ahaa wa dacwatu lmadluum, qofka la gardaraystay. Maantay waxaa dhici karta dad badan oo madluumiina inay jiraan, laakiin haddana ayna mashquulinayaan waxyaabo kale oo dulmiga uu la xanuunsanaayo, ama inuu bani aadam ku mashquulsan yahay inuu dulmigiisa wax ka qabto iyo waxyaalo kaloo la mid ah, oo uuba khaafil ka noqon karo ama ka mashquuli karo ducada inuu yaraysto. Macnaheedu ma ahan qofka hadduu dhibana yaho madluum uu yahay dhibkiisa yuusan sheegan, shareecadu ma aysan dhihin. Qofka dacwadiisa waa gudubsanayaa, cid allaala ciddii ehel u ah inay wax ka qabata waa u sheeganayaa. Maca daalika axadka wax ka qaban kara waa rabbulcaalamiin oo isaga daalacanaya midkaas daalimka ah ee gardarrada sameeyey, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala madluumkii xaqiisa ugu soo celinayo. Midda lixaad waa qofka mu'minka marka naftiisa la qabdoodo oo la qaado, oo waxa weeye Qur'aanka fii suurati Alacraaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramay dadka daalimiinta ah ee cusaada ah: "Laa tufataxu lahum abwaabu asamaa." Culimmada mufasiriinta waxay yidhaahdeen loo furi maayo samada midkaa daalimka ah naftiisa. Yaa loo furayaa marka? Mu'minka baariga ah ayaa loo furayaa. Nebiguna xadiid dheer ayuu kaga warramay calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu yidhi qofka markuu adduunyada ka sii aakhirada qaabile adduunyada ka sii jeesto, malaa'ig karfan wadata iyo xanuud udeyg badan ayaa madul basar isha meesha ay gaarto fadhiisanaya. Markaasay waxa weeye halkaas ayay maaragtay fadhiisanayaan, malaku mowdkii baa soo xaadiraaya, nafti buu qofka ka qabdoonayaa. Markaasay u imaanayaan oo nafti ka qaadayaan, samaday la aadayaan buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalama. Waxay ugu yeerayaan malaa'ig kasto carafta iyo udeyga markay arkaan waxay leeyiin: "Waa kuma?" Waa addoonkii wanaagsanaa ee baariga ahaa. Ilaa samada koowaad ay la tagaan oo laga furo, labaad, saddexaad, afaraad. Nebigu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalama markay samada toddobaad la gaaraan ayaa waxa weeye munaadin ayaa dhawaaqayo oo uu leeyahay waxa weeye: "Addoonkayga ku qora, waxa weeye cilliyiinka ku qora." Nebiga wuxuu ka sheekeeyey qofka faasiqa ama gaalka ah naftiisu marka waxa weeye la korsiiyo ama samada lala aado ayaa laga soo xiranayaa. Waxa weeye markaasaa waxa weeye faka'annamaa khara min asamaa fatakhdafuhu dayr. Waa meesha Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala fii suurati Alacraaf: "Laa tufataxu lahum abwaabu asamaa." Waxyaala qofka camalkiisa iyo qowlkiisa aan ku tacalluqin laakiin wakhtiyo iyagu fadli badan ah waxaa ka mid a marka salaada loo naadiyo. Nabigana waxaa ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam markii salaada loo naadiyo Ee la addimo abwaabta samada ayaa la furaa, ducadana waa la ajiibaa. Sidaasoo kale iqaamada ayaa la mid ah. Waxaa kaloo la mid ah habeenka bartankiisa, jawfu leyl. Waxaa la mid a markii salaad loo soo xaadiro, loo soo istaago, iyo kuwo kaleo ayaguna aad iyo aad u fadli badan. Waxaa ka mid a maalinta Khamiista iyo Jumcaha iyo bisha Ramadaan. Intaaba waa waqtiyaal fadli badan. Marka in laga qaniimaysto awqaadda ayada ah oo qofka muslimka xaajadiisa adduun iyo midda aakhiraba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiisto. Allahuma salli calaa Muxamedin wcala ali Muxamedin kama sallayta calaa Ibraahiima wcala ali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamedin wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wcala ali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma ahdina liaxsani alakhlaaq, laa yahdi liaxsaniha ila ant, wasrif cana sayi'aha, laa yasrifu cana sayi'aha ila ant. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, watub calayna inaka anta altawaabu Alraxiim, wahdina wwafiqna ila alxaqi waila dariiqi mustaqiim. Allahuma اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu, rabbana inaka ra'uufu raxiim. Sala allahu cala nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbih.